Saaxiibayaal, warbixintan gebi ahaanba dib uga eegi doonaa weerarkii dhowaan lagu qaaday xarun ay NISA ku leedahay magaalada Muqdisho, inagoo dul istaagi doona arrin laga ilduufay oo uu sameeyey gaarigii weerarka ka geystay halka lagu naanayso Godka Jilacow. Waxaa toddobaad dhammaadkii tegay ay kooxda Shabaabka weerar ka geysteen magaalada Muqdisho oo muddooyinkan ka nasatay weerarada noocan ah, kadib markii ay gudaha u galeen xarun aada loo ilaaliyo oo ay NISA ku leedahay qalbiga Muqdisho. Waxaana dabcan weerarkan lagu qaaday xaruntan sirdoon ee lagu naanayso Godka Jilcow markii dambe soo afjaray ciidanka ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaa ku dilay kooxdii weerarka soo qaaday oo idil. Sida dowladda federaalku sheegtayna, halkaa ku yimi gaari Cabdibile ah oo lagu buufiyey isla magaca iyo astaanta NISA oo ah tan sidoo kale la weeraray. Ha yeeshee, waxaa jirta hal arrin oo aysan dadku si weyn u dhaadin una dhugsanin oo dhacday, sida laga arki karo kaamirooyinka ammaanka ee ku rakiban meelo iyo wadooyin kala duwan oo Muqdisho ku yaala. Markaad eegto muuqaalkan oo ay faafisay isla dowladda federaalku, wuxuu gaarigani muddo dheer raadinayay bartilmaameed muhiim ah, waxaana diiradiisa koowaad saarnayd, sida la dareemi karo, madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, balse waxaa halkaa ka soo celiyey ciidanka boolis milatariga ah ee dhowraariya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Arrin baa haddaba jirta dhacday, laakiin aanay dadku sidaa u dhadhamin. Gaarigani muddadii uu magaalada dhex mushaaxayey wuxuu soo maray meelo badan oo magaalada ka tirsan oo mashquul ah, laakiin wax dhibaato ah kama geysanin. Caadiyana kooxda Shabaabku, walow aanay marna si toosa ugu dhawaaqeen ama u caddaysanin, misna waa beegsan jireen shacabka, oo waxay dad badan oo caruur iyo ciroolaba ay ku jiraan, culamo iyo caamana ka kooban, ku laayeen hoteelo, makhaayado, meelo wax lagu daawado, suuqyo, jidad, xitaa masaajid. Laakiin markan si toos ah shacabka uma beegsaneen. Lama oga inay bedeleen istiraatiijiyadoodii maatalayska ahayd iyo inay markan uun sidaa yeeleen. Si kastabase waa wax wanaagsan in abriyada la ammaan geliyo, khaasatan marka uu qofku doodayo inuu diin Islaam ku dhaqmayo ama doonayo inuu dabaqo, taasoo haddii uu qofku khaladaad noocaas ah galo sumcadil ku noqonaysa isla diinta. Mid kale ayaase iyaduna muhiim ah, waana arrin ay sidoo kale wanaagsan tahay in lagu baraarugo, waana in gebi ahaanba la joojiyo dagaalkan abadiga ah ee lagula jiro nidaamka guud ee dalka. Malihi dabcan nidaamyada jira waa ceebka saliim, laakiin xitaa nidaam xumi nidaam la'aan ayuu dhaamaa, oo fowdo waxaa ka dhasha fadqalalo iyo fashil. Kala gar oo Soomaaliya haatan waxay dagaal hubaysan oo dowlad ku foogan martigelinaysaa muddo 47 sannadood ah, waa dabcan ku dhowaad nus qarni haddii laga soo bilaabo xilligii lagu dhawaaqay jabhaddii ugu horreysay 1978-kii, taasoo la dagaalamaysay nidaamkii caskariga ahaa. Yeelkeeda waxaan burbur, baydad, busaarad iyo beelo islaynaya ahayn lagama dheefin. Qurbaha iyo qarankiibana eeg sida loo dhaqan guuray oo uu imika anshaxii u kharibmay. Waxaasoo dhan waa natiijada ka dhalatay nidaam xumada muddada dheer soo taagnayd, kaasoo ay dadku dabcan ka qaadeen cudurro nafsaani ah sida PTSD ama bugtada nafsaaniga ah ee loo yaqaano post traumatic stress disorder. Marka gaar ahaan dagaalada xararkiga ah loo eegana, isagu wuxuuba dhaliyey fursad ay gaaladu ku gumaystaan dowladda Muslimka, iyagoo ku marmarsoonaya waxaan la dagaalamaynaa argagixiso, taasoo markeedana keentay inuu dalku meelo badan ka dhiig baxo, dadku la-daan, ummadnimadii ay dunto, ay aad u dabacdo huwiyadii ay ummadi wada ilaashan lahayd, diintii laga fogaado, dalku dayacmo, kadibna loo jabo doqon sokeeye iyo dirac shisheeye. Laakiin haddii la heshiiyo oo uu dalku yeesho hoggaan iyo nidaam isku duuban oo u naxaya dalka iyo dadka, wax badan baa weli la caymin karaa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.